Wafdiga dowladdan walaalnahay Jabuuti, wasiirka ganacsigu hogaaminayo ee Jabuuti. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha noo soo diray wafdiga, walaalka Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu berigan dugsiga hoose ku jiray waxaan u mudaharaadi jirnay gobonnimada Jabuuti. Maxamuud Xarbi baa beriga aanu taageeri jiray annagoo yaryar. Maantana ma kala soona shacbiga Jabuuti iyo ka Somaliland. Insha Allahu madaxweyneyaasha gobolka Somaliland waxay dooneysaa inay saaxiib la wada noqoto oo Jabuuti ugu horeyso. Waxaanan jecelahay insha Allahu in madaxweyne Ismaaciil uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland yimaada, haddii Alla ka dhigo. Xagaagii dhaweyto dad badan baa oo mas-uuliyiin oo reer Jabuutiya baa yimi halkan. Wadadii dee laamiga ahaydna la bilaabayaa Sebtembar, isku xidhaysay Boorame iyo Lowyacaddo. Marka waxaan filayaa Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtida in reer Jabuuti u iman doonaan.